Yeah, wallaahi bilaahi, laandheere bannaan degay baan ahay, waan isku kalsoonay. Gabdhihii rag baa waxay leeyihiin dhunkashay soo saarta, aan soo aan dhunkashadeedii baan Facebookaga dhigayaa buu yidhi mid. Aniguna naasaha iyagana toobkii xidhan oo barmuuqdaan baanu Facebooka soo dhigaynaa. Gabdhaha waxaan u sheegayaa Soomaaliyeed, yaanay bahdilin. Saad doonaysan u labista, xor baa tihiin, free baa tihiin, free, free baa tihiin. Wareeraa dowladda Puntland, Axmed Karaash, Ilaahay caafiyo. Kow dheh, Axmed Karaash waxaa ku dhacay cudurkii la yidhahdo corona, waana waayeel. Axmed Karaash halkaasuu kaga dhacay ya corona virus baa ku dhacay. Madaxweyne ku-xigeenkii Puntland wuu jiifaa. Markaa waxaan odhan lahaa Axmed Karaash, inaabti waxaad inaabtiga weeyaane, waxaad cuntaa dhagayaraha lagu kariyo, dhagayaraha, shaaha dhagayaraha ah, dhagayaraha shaaha ku karso iyo sinjibiil haddii laga helo dalka Puntland. Hadda samad garan, dhagayarahaasaa kaa daweynaya. Axmed Karaashow, waa ka xumahay coronaviruska kugu dhacay. Marka Ilaaha kaa fududeeyo, Ilaaha kaa caafiyo aanu leenahay. Waa laguu soo duceynayaa Somaliland oo dhan. Axmed Karaashow, hadda samaad garan, ninka Dhulbahante laandheere banaan degay, ninka Dhulbahante dhiigga Dhulbahante isku dhiig baanu dano afar jeclaya. Axmed Karaashow, markaa waxaad cuntaa shaahaas ku karso, dadkuna yaanay ku arkin. Biyo kulul oo baafkana biyo kulul geli oo maaragtay Vicks ama waxuun leh, hadda samad garoo kulayla, basbaas kulul cun oo kii Itoobiyaanka ah, liindhanaanta badso. Maxaa kaa binayo kale dee niyahow? Dhegayarahaasna aada u cun yaa qorful dhegayaraha shaa ku karsaniyow, hadda samad garan. Markaa xanuunkaas wuu ku daynayaa, waananu kuusoo duceynaynaa. Halkaas waa Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, uu ku dhacay xanuunkii coronavirus. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, coronavirus waa inaad qoroful dhagoolaha u cuntaan, qoroful dhagoolaha, qoroful yaraha, dhagayaraha, dhagayaraha aynu taqaanaa inuu anuga dhagoola dhagayaraha u cuna ilmaadeer, dhagayaraha karsada. Gabadhii Soomaaliyeed ee ninku bahdilay ee Facebooka ka ooyeysay, dee waad artay saanoo labisan, habar yar saanoo labisanahay oo naasahayga xitaa dhinac ka muuqdaan oon toobkaan xidhnahay oo anigii soo galay. Ma xishooda anigu, ma naxo. Markaa ninyaanu ku bahadilin, gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed raggan hoorinaya hooraaya iyaanayna bahadilin. Inantiirada gurguuranaysa, inantaydaa dhashay, inantii la sawiradii anigaa dhalay, inankii keega fufiya anaa dhalay, inantii cadaankeed anaa dhalay. Weliba qaar bayna ka macan, koox kalaa maqan oo aan dhalay iyo waxay sii dhaleenba. Inantayda inankii yaraa la sawireyd yadaa dhashay, imika waa 11 jir. Ilmahan u ayeedahay ko ugu weyne waa 11 iyo 12 meelaha high schoolku galay. Marka waxa weeye six kids, waxaan eight kids baan ayay u ahay. I'm so happy, samad garan. Inantayda cadaanka waxay leedahay laba, inantayda kale saacadii waxay leedahay saddex, inankayga wuxuu leeyahay saacad afar, hadda uur loo leeyahay, saddexna waa single. Caruurtayda la socdayaa, saddex wiilo waa single, weli may guursan, laakiin waxay keenaanba welcome baan leeyahay. Welcome, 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 welcome. Cadaan iyo madowba welcome baan leeyahay. Kalsoonidayda waan isku kalsoonahay. Anigoo bartaa iska fadhiya kijadayda sawiray, waan isku kalsoonay. Saas baanan isaga labistaa anigu 24/7, waana isku kalsoonay. Gabdhaha masaakiinta la leeyahay heblaay, ha waa aniga videoga kaa duubay oo ad waxaa igu soo ad ku dhunkaday. War aniguna naasahayga waan soo dhignay meesha. Waxaad ka hadlaysa gabadh masaakiin oo gabdhaha waxaan doonaya kalsoonidaad iska qaadaan. Kalsoonidu waa qaali, isku kalsoonaada, wax lagaa qaadi karaa ma jirto. Haddaad doonayso adigoo keeshali khafiifa xidhan, haddaad doonayso adigoo keeshali khafiifa oo see through xidhan, bikini isku soo gal, Facebooka soo dhig. Gabdhaha Soomaaliyeed layaa lagaa badin baa kuuri yaa iswiinka markaad aadaysaan waxaad xidhataan bikini, samaad garan, dhexdaada qurux badan, chocolate baa tihiin, ha is cadaynina. Anigu weligeys ma cadayn, samaad garan, weligay xitaa timahayga jilicsama marin, samaad garan. Timahaas iska leeyahay, tima Soomaali baan leeyahay oo markaan doonana keer, markaan maydhana curly bay noqdaan, markaan mashiinka mariyana saasay ii noqdaan. Markaanu timana kuma dabo, aad samaad garan. Kalsooni baan isku qabaa anigoo qof weynaa. Markaa isku kalsoonaada. Sawirada maantaan soo galay waa today baan soo galay. Gabdhaha Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed, yaa layni bahdilin. Gabdhaha adduunyada ugu qurux badan baa tihiin. Annagoo ini dhalay oo waaweyn ayaa saa u qurux badan. Idinkoo yaryar oo 20 jira iyo 20 jira ah iyo 30 jira iyo 26 jira saad noqon lahaydeen.
Marka waxa weeye, dadka adduunyada ugu qurux badan baa tihiin Soomaaliya haddaad tihiin, dad aada iyo aada u qurux badan baa tihiin, especially dumarka Soomaaliyeed, so beautiful. Waxaan ku idhi face packga week walba honey yar, caano yar ku qasta, face packga marsada. Ha iscadaynina, caddayn uma baahnin. Dadka iscadeeya waa dadka kale ee duweynaha kale, laakiin idinka Suudaanta oo kale, South Sudan oo kale iyo daayinku dad chocolate aa tihiin, chocolate qurux badan oo aada u qurux badan. Marka haddaad jirkiina kansal aad iskaga ridaan, waa wax xun. Kansal ba waxaan ka qaadaysan dawooyinkan. Aniga igu quusta, weliga isma caddayn, saan u qurux badan ina wada aragtaan. I'm so beautiful, I'm very beautiful. Aad baan isku kalsoona. Ilkaha cadaysta oo dhakhtarka dentist-ka taga oo caddeeya ilkiina. Face packgaana marsada, timihiina xitaa maaragtay nafaqooyinkaa iska marsada, laakiin naturalkiina ayaa laydin qaatay. Quruxda naturalka ah waa timekaan haystoo kale. Weliga isma caddayn, gacmahayga iyo jirkayga way isu wada egyihiin iyo wejigayga. Makeup baan imika marsadaa, sometime baan mariyaa makeupka markaan doono weeyaan, markastana kuma baxo makeup aad samayn garan. Marka waxa weeye, iscadaynina, isqurxiya. Quruxdu waxa weeye beautiful, laakiin ha iscadaynina. Caddayn kuma ogi iyo talaagadaad gashanaysa dawooyinka chemicalka ah layni kuma talagelin ninka, layni kuma talagelin gabdhaha Soomaaliyeed, laguma talagelin chemical inay wejigooda marsadaan. Waxaa loogu talagalay waa natural quruxdiinu. Chocolate baati even gabdhaheena madmadoobe Soomaaliyeed ee masciideedka ee quruxda badan. Anugu chocolate baanahay. Gabdha cadcad baa jiro innaga ah oo Soomaaliya, gabdha cascas baynu leenahay, qaar madow baynu leenahay oo masciideeda oo qurux badan oo ilka cadcadle oo beautiful ah. Ha iscadaynina. Waxaad noqonaysaa lugaha waxa weeye madow, wejigu waxa weeye Fanta, Coca Cola lugihiiya. Markaa iska daayay, soo egaada. Aad sumad garan tan waad jirkaad dilaysaan, cancel baad ka qaadaysaan, waa cancel. Waxaad marsantaan day and night cream la yidhahdaa jira. Day and night ka isticmaala, laakiin ha ismarinana waxa la isku cadaynayo. Runta anaa inii sheegaye, anaa inii sheegaya, ha iscadaynina. Sababta waxa weye, caddaan maxaad ku falaysaa hadee adaaba natural u qurux badane? So beautiful, so beautiful. Qaar baa cadcadoo caloosha madowda, wejigana cadiya. Qaar baa farihii soo u cadeeyeen, farahooda furniture noqdeen, white noqdeen. Hadhow tana cancel mooya. Qoraxda ma iska celin kartaan, cudurrada maaragtay skinka ku dhashaa iskama celin kartaan, cudurro badan baa ku dhici kara. Please ha iscadaynina. Sawiradeedaas ku bogta anigoo islaan weynaa oonaan iscadayn oon saa u qurux badanahay. Aad baan u qurux badanahay, aad baan isugu kalsoonahayna. Wasalaamu calaykum. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaan Ilaah uga baryaynaa in coronavirus Ilaahay ka qaado Puntland. Waxa weeye waa nin, waxa weeye waa inuu cunaa qorful dhagoolaha la cuno, qorful dhagoolaha la cuno, qorofalka la cuno. Wasalaamu calaykum, bye bye. Yeah, wallaahi bilaahi, laandheer banaan degay baan ahay, waan isku kalsoonay. Gabdhihii rag baa waxay leeyihiin dhunkashay soo saarta, aan soo aan dhunkashadeedii baan Facebookaga dhigayaa buu yidhi mid. Aniguna naasaha iyagana toobkii xidhan oo barmuuqdaan baanu Facebooka soo dhigaynaa. Gabdhaha waxaan u sheegayaa Soomaaliyeed, yaanay bahdilin. Saad doonaysan u labista, xor baa tihiin, free baa tihiin, free, free baa tihiin. Wareeraa dowladda Puntland, Axmed Karaash, Ilaahay caafiyo. Kow dheh, Axmed Karaash waxaa ku dhacay cudurkii la yidhahdo corona, waana waayeel. Axmed Karaash halkaasuu kaga dhacay ya corona virus baa ku dhacay madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, wuu jiifaa. Markaa waxaan odhan lahaa Axmed Karaash, inaabti waxaad inaabtiga weeyaane, waxaad cuntaa dhagayaraha lagu kariyo, dhagayaraha, shaaha dhagayaraha ah, dhagayaraha shaaha ku karso iyo sinjibiil haddii laga helo dalka Puntland. Hadda samad garan, dhagayarahaasaa kaa daweynaya. Axmed Karaashow, waa ka xumahay coronaviruska kugu dhacay. Marka Ilaaha kaa fududeeyo, Ilaaha kaa caafiyo aanu leenahay. Waa laguu soo duceynayaa Somaliland oo dhan. Axmed Karaashow, hadda samaad garan, ninka Dhulbahante, laandheero banaan degay, ninka Dhulbahante, dhiigga Dhulbahante isku dhiig baanu dano ebar jeclaya. Axmed Karaashow, markaa waxaad cuntaa shaahaas ku karso, dadkuna yaanay ku arkin. Biyo kulul oo baafkana biyo kulul geli oo maaragtay figis ama waxuun leh, hadda samad garoo kulayla, basbaas kulul cun oo kii Itoobiyaanka ah, liindhanaanta badso. Maxaa kaa binayo kale dee niyahow? Dhegayarahaasna aada u cun, yaa qorful dhegayaraha shaa ku karsaniyow, hadda samad garan. Markaa xanuunkaas wuu ku daynayaa.
Waananu kuusoo duceeyeynaa. Halkaas waa Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, uu ku dhacay xanuunkii coronavirus. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, coronavirus waa inaad qoroful dhagoolaha u cuntaan, qoroful dhagoolaha, qoroful yaraha, dhagayaraha, dhagayaraha aynu taqaanaa inuu yaruga dhagoola dhahnaa, dhagayaraha u cuna ilmaadeer, dhagayaraha karsada. Gabadhii Soomaaliyeed ee ninku bahdilay ee Facebooka ka ooyeysay, dee waad aragtay saanoo labisan, habar yar saanoo labisanahay oo naasahayga xitaa dhinac ka muuqdaan oon toobkan xidhnahay oo anigii soo galay. Ma xishooda anigu, ma naxo. Markaa ninyaanu ku bahadilin, gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed raggan hoorinaya hooraaya iyaanayna bahadilin. Inantiirada gurguuranaysa, inantaydaa dhashay, inantii la sawiradii anigaa dhalay, inankii keega fufiya anaa dhalay, inantii cadaankeed anaa dhalay. Weliba qaar bayna ka macan, koox kalaa maqan oo dhalay iyo waxay sii dhaleenba. Inanteyda inanka yaraa la sawireyd yadaa dhashay, imika waa 11 jir. Ilmahan u ayeedahay ko ugu weyne waa 11 iyo 12 meelaha high schoolku galay. Marka waxa weeye six kids, waxaan eight kids baan ayay u ahay. I'm so happy. Samad garan, inantayda cadaanka waxay leedahay laba, inantayda kale saacadii waxay leedahay saddex, inankayga wuxuu leeyahay saacad afar, hadda uur loo leeyahay, saddexna waa single. Caruurtayda la socdayaa, saddex wiilo waa single, weli may guursan, laakiin waxay keenaanba welcome baan leeyahay. Welcome, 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 welcome. Cadaan iyo madowba welcome baan leeyahay. Kalsoonidayda waan isku kalsoonahay. Anigoo bartaa iska fadhiya kijadayda sawiray, waan isku kalsoonay. Saas baanan isaga labistaa anigu 24/7, waana isku kalsoonay. Gabdhaha masaakiinta la leeyahay heblaay ha waa aniga videoga kaa duubay oo ad waxaa igu soo ad ku dhunkaday. War aniguna naasahayga waan soo dhignay meesha. Adna waxaad ka hadlaysa gabadh masaakiin oo gabdhaha waxaan doonaya kalsoonidaad iska qaadaan. Kalsoonidu waa qaali, isku kalsoonaada. Wax lagaa qaadi karaa ma jirto. Haddaad doonso adigoo keeshali khafiifa xidhan, haddaad doonso adigoo keeshali khafiifa oo see through xidhan, bikini isku soo gal, Facebooka soo dhig. Gabdhaha Soomaaliyeed layaa lagaa badin baa kuuri. Yaa iswiinka markaad aadaysaan waxaad xidhataan bikini, soomaad garan, dhexdaada qurux badan, chocolate baa tihiin, ha is cadaynina. Anigu weligeys ma cadayn, somaad garan, weligay xitaa timahayga jilicsama marin, somaad garan. Timahaas iska leeyahay, tima Soomaali baan leeyahay oo markaan doonana curl, markaan maydhana curly bay noqdaan, markaan mashiinka mariyana saasay ii noqdaan. Markaanu timano kuma dabo, aad somaad garan. Kalsooni baan isku qabaa anigoo qof weynaa. Markaa isku kalsoonaada. Sawirada maantaan soo galay waa today baan soo galay. Gabdhaha Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed, yaa layni bahdilin. Gabdhaha adduunyada ugu qurux badan baa tihiin. Annagoo ini dhalay oo waaweyn ayaa saa u qurux badan. Idinkoo yaryar oo 20 jira iyo 20 jira ah iyo 30 jira iyo 26 jira saad noqon lahaydeen. Marka waxa weeye dadka adduunyada ugu qurux badan baa tihiin. Soomaaliya haddaad tihiin, dad aada iyo aada u qurux badan baa tihiin, special dumarka Soomaaliyeed, so beautiful. Waxaan ku idhi face packgaas, face packa week walba honey yar, caano yar ku qasta, face packa marsada. Ha is cadaynina, cadayn uma baahnin. Dadka is caddeeya waa dadka kale ee duweynaha kale, laakiin idinka Suudaanta oo kale, Sood Suudaan oo kale iyo daayinku dad chocolate aa tihiin, chocolate qurux badan oo aada u qurux badan. Markaa dad jirkiina kansal aad iskaga ridaan waa wax xun. Kansal ba waxaan ka qaadsan dawooyinkan. Aniga igu quusta, weliga isma cadayn, saan u qurux badan ina wada aragtaan. I'm so beautiful, I'm very beautiful. Aad baan isku kalsoona. Ilkaha cadaysta oo dhakhtarka dentiska taga oo caddeeya ilkiina. Face packgaana marsada, timihiina xitaa maaragtay nafaqooyinkaa iska marsada, laakiin naturalkiina ayaa laydin qaatay. Quruxda naturalka ah waa timekaan haystoo kale. Weligays ma caddayn, gacmahayga iyo jirkayga way isu wada egyihiin iyo wejigayga. Makeup baan imika marsadaa, sometime baan mariyaa makeupka markaan doono weeyaan, markastana kuma baxo makeup, aad samayn garan. Marka waxa weeye iscadaynina, isqurxiya. Quruxdu waxa weeye beautiful, laakiin ha iscadaynina. Caddayn kuma ogi iyo talaagadaad gashanaysa dawooyinka chemicalka ah layni kuma talagelin ninka, layni kuma talagelin. Gabdhaha Soomaaliyeed laguma talagelin chemical inay wejigooda marsadaan. Waxaa loogu talagalay waa natural quruxdiinu. Chocolate baat even gabdhaheena madmadoobe Soomaaliyeed ee masciideedka ee quruxda badan. Anugu chocolate baanahay. Gabdha cadcad baa jiro innaga ah oo Soomaaliya, gabdha cascas baynu leenahay, qaar madow baynu leenahay oo masciideeda oo qurux badan oo ilka cadcadle oo beautiful. Ha iscadaynina. Waxaad noqonaysaa lugaha waxa weeye madow, wejigu waxa weeye Fanta Coca Cola lugihiiya.
Markaa iska daayay, soo egaada. Aad sumad garan tan waa jirkaad dilaysaan, cancel baad ka qaadaysaan, waa cancel. Waxaad marsantaan day and night cream la yidhahdaa jira. Day and night ka isticmaala, laakiin ha ismarinina waxa la isku caddaynayo. Runta anaa inii sheegaye, anaa inii sheegaya, ha iscadaynina. Sababta waxa weye, caddaan maxaad ku falaysaa? Hadee adaaba natural u qurux badane, so beautiful, so beautiful. Qaar baa cadcadoo caloosha madowda, wejigana cadiya. Qaar baa farihii soo cadeeyeen, farahooda furniture noqdeen, white noqdeen. Hadhow tana cancel mooya. Qoraxda ma iska celin kartaan, cudurrada maaragtay skinka ku dhashaa iskama celin kartaan, cudurro badan baa ku dhici kara. Please ha iscadaynina. Sawiradeedaas ku bogta anigoo islaan weynaa oo aan iscadayn oon saa u qurux badanahay. Aad baan u qurux badanahay, aad baan isugu kalsoonahayna. Wasalaamu calaykum. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaan Ilaah uga baryaynaa in coronavirus Ilaahay ka qaado Puntland. Waxa weeye waa nin, waxa weeye waa inuu cunaa qorful dhagoolaha la cuno, qorful dhagoolaha la cuno, qorofalka la cuno. Wasalaamu calaykum, bye bye.